بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أيها الإخوة، وكتاب كأني أعلام السنة المنشورة لاعتقاد طائفة الناجية المنصورة للحافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. Waxaana kusoo jirnay sharaxii sheekhu ka bixinayay arkaanta iimaanka ruknigiisa afraad oo ahaa arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu birusuli illaahi alcidaam, Ilaahi subxaana wa tacaala rusushiisa iyo ergada bani aadamka uu usoo dirsaday in la rumeeyo. Waxaan marka kasoo hadalnay oo sheekhu u dambeeyey rusushaasi diimihii loo soo dhiibay caqiidada iyo towxiidka waa ka midaysnaayeen, axkaamta iyo sharaa'icdana ku kala duwanaayeen. Wuxuu ka bilaabaya saakan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala su-aasha 93. Su-aashaas sheekhu wuxuu yihi: kam sumiya minhum fi lqur'aan? Rusushaas Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ammaanay ee ka hadlay qur-aanka imsaa lagu sheegay? Darsigeena u dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay rususha qaarna magacooda la sheegay, qaarna magacooda keliya laguma daynin, qisaskoodii iyo ummadahoodii iyo waxoodii baa laga sheekeeyey, qaarna lamaba sheeginba. De si guud rusul Alla soo diray waa la sheegay, laakiin waa kii aayadda qur-aanka inoo keenay: warusulan qad qasasnaahum calayka min qablu warusulan lam naqsushum calayk. Marka kam imise ayaa sumiya la magacaabay minhum rususha xaalu ka mid yahay fil qur'aani qur-aanka lagu magacdhabayo magaciisa aan naqaanaa? Aljawaab, sheekh wuxuu yihi jawaabtu waxa weeye sumiya waa la magacaabay oo xag Ilahay baa laga magacaabay. Minhum rususha xaalu ka mid yahay fiihi fil qur'aani qur-aanka dhexdiisa waxaa lagu magacaabay Aadamu. Horta nabiyullaahi Aadam aabihii laga farcamay buu ahaa, waa la magacaabay. Wa Nuuxun wa Idriisu wa Huud wa Saalixun wa Ibraahiimu wa Ismaaciilu wa Isxaaqu wa Yacquubu wa Yuusufu wa Luutun wa Shucaybun wa Yuunusun wa Muusa wa Haaruun wa Ilyaas wa Zakariya wa Yaxya walyasac wadalkifli wa Daawuuda wa Sulaymaan wa Ayuub. Intaa markuu magacoodu sheegay wuxuu yihi wadukira alasbaatu jumlatan, niman ilmo Yacquub, yani farci nabiyullahi Yacquub ah oo waxaa jira qur-aanku wal asbaati uu dhaho, asbaatana si jumla ah baa loo sheegay, waa qabaa'il iyo qoysas bay ahaayeen. Wa Ciisa, Ciisena waa la magacaabay. Wa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, nabi Muxamedna yani waa kii u dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Sheekh wuxuu yihi wacalayhim ajmaciina, iyagoo dhan ayaan dushooda yani salaan iyo salaami ha ahaatee. Marka 25kii nabi ee qur-aanku magacaabay, sheekh waa 25 muusan dhihin, lakin magacyoodii buu kuu tiriyey. Haddii laakiin magacyada la tiriyo waa 25kii baa soo baxaysa. Keliya waxaad yani arki kartaan qaab markuu magacyadooda tirinayo wuxuu yihi sumiya minhum fiihi qur-aanka dhexdiisa Aadamu hal mar baa la goday, wa Nuuxun waa laba godaal, wa Idriisu hal mar, wa Huudun wa Saalixun waa laba godaal, wa Ibraahiimu wa Ismaaciilu wa Isxaaqu wa Yacquubu wa Yuusufu hal hal mar baa iyagana la goday. Kuwaana maxaa kala duway? Midna hal mar loo goday, midna laba laba godaalka la isugu raaciyey. Waxaa la yidhaahdaa waa maalansarif. Ismiga maalansarifka ah tanwiinta ma aqbalo, hal xarako yani hal godaal bas uu kaa ogol yahay. Ya waxaa kaloo uu diidaa hoos dhigga. Marka hoos dhiggana ma ogolo, tanwiinna ma ogolo, labadaasuu diidaa. Saasaa maalansarif loo yidhaahdaa. Ama wixii kale asmaada kale uu la qabaa. Marka waa intaa. Marka maxaan ku dhahaa mataqana inta meesha ku jirta 25kan nabi markii la xafidayo magacyadooda oo la rabo qofku inuu iska barto, waxaa jirta laba beydoo yaryaroo lagu aruuriyo oo 25kan 18 ka mid ah suuradda la dhaho Suuratul Ancaam, afar aayadood oo isku xigta Ilahay ku sheegay. Aayadda koowaad Ibraahim baa lagu sheegay, aayadda ku xigtana 9 baa lagu magac dhabay, aayadda ku xigtana 4, aayadda ku xigtana 4. Halkaa marka 18 baad ku haysataa. Watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima, taa Ibraahim hayd. Tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Markaasa Alla yidhi subxaanahu watacaala wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba kulan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa min qablu wamin duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi lmuxsiniin. Marka sagaal meeshaas ah Ibraahimkii horta tobaniga ma haysid. Aayadda ku xigta waa Ismaaciila, maxay ahayd?
Wazakariya, jazaak Allah khayr, Wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa wa afar, kullun min asaalixiina, waismaaciila walyasca wayunusa waluutan, wakulan fadalna cala alcaalamiin. 18-ka markaad haysato, 25 18 ka jar, toddoba kaa maqan, soo maaha? Nin marka caqli badan baa isu geeyey, wuxuu yidhi: fii tilka xujatuna, waa aayaddii moogtahay, fii tilka xujatuna minhum thamaaniyatun min bacdi cashrin wayabqa sabcatun. Wuxuu yidhi aayadda waxaad ku haysataa thamaaniyatun min bacdi cashrin, 18 soo ma aho? Markaas wuxuu yidhi: wayabqa sabcatun wahumu Idriisu, Huudun, Shucaybun, Saalixun, wakada Dulkifli, Aadamu bilmukhtaari qad khutimuu. Toddobadii buu kuu sheegay. Toddobadaas marka kaa maqan waxa weeyaan Idriis iyo Huud iyo Shucayb iyo Saalix, Dulkifli, Aadam, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka 18-na meeshaa ka doono, toddobadana ku darto, saasaad ku haystaa 25-kii. 25-ka Qur-aanka ayaa Alla ku sheegay subxaana wa tacaala magacooda. Su-aasha ku xigta ee 94aad, sheekhu wuxuu yidhi: man hum, wa ayo, ululcazmi min arusul? Rususha 25-ka waxaa ka mid ah shan khaas ah, special ah, oo intooda kale yani aan la ku darajo ahayn ee ka darajo sarreeya. Marka magacooda waxaa loo yaqaanaa ululcazmi, kuwii go'aanka u saaxiibka ahaa iyo adkaysiga. Kuwaasi wa ayo? Sheekhu wuxuu yidhi: hum, aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, hum iyagu kuwaasi khamsatun, waa shan. Shantaasoo dakarahumullaahu, Ilaahay uu ku sheegay, caza haalib haye wajalla weynaaye, uu sheegay cala infiraadihim, iyagoo gaara, fii mawdicayni min kitaabihi, laba meelood oo kitaabka Qur-aanka ka mid ah ayaa shantooda si gooniya Ilaahay ugu soocay subxaanahu wa tacala uu kaga hadlay. Marka waxaa loo yaqaanaa saadatu alambiyaai walmursaliin baa la yidhaahdaa. Almawdicu alawal, midka hore waxa weeyaan fii suurati Alaxzaab, suuradda la yidhahda Suurat Alaxzaab, macallimiinteenuna taqila ay dhihi jireen ama taqila dheere ayaa lagu sheegay. Wa huwa qowluhu tacaala, waa qowlka Alla uu yidhi: waid akhadna min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Saasaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waid wadkur, Nabi Maxamed, ummadaada u sheeg, id waqti akhadnaa aan qabannay, min annabiyiina, nabiyaasha xaggooda waxaan ka qabannay, miithaaqahum, ballankoodii la adkeeyey. Ballan adag baa Ilahay ambiyada ka qaaday oo Rabbi la galay subxaanahu wa tacaala. Si guud weeye marka intaasi. Wa minka, adigana ballan baan si gaara kaaga qaadnay. Wa minka marka kaafulkhitaabka waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa min Nuuxin, Nuuxna waan ka qaadnay. Waa nabiyaasha kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey baa la isku qabtay. Wa minka wa min Nuuxin, dhexdooda waxaa ku jira wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryama. Marka shantoodiiba waa kuwaa. Marka waa Nabi Maxamed iyo Nabi Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa. Sheekh wuxuu yidhi: almawdicu athaani, meesha labaadna, fi suurati Shura, waa suuradda la Suuratu Shura, macallimiinteenuna caynsinqaaf ay dhihi jireen weeye. Wa huwa qowluhu tacaala, waa qowlka Alla uu yidhi subxaanah: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiihi. Ayadda Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: sharaca, Ilaahay waa sharciyeeyey oo waa jideeyey, lakum, idinku idiin sharciyeeyey, min addiini, diinka xaggiisa, maa haddaad muslimiin tihiin, yacni maa kiibaa Ilaahay idiin sharciyeeyey oo diin idinka dhigay, wasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kula dardaarmay, bihi isaga, Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux, waladii iyo kii awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aan ku waxyoonnay, Nabi Maxamed sal. Mar kale waxaa la isku xijisiiyey Nuux iyo Nabi Maxamed, lakin hadda Nuux baa horeeya, soo laba ma aha. Wamaa kiina waxa weye waan yani jidaynay, wasayna aanu dardaaranay, bihi isaga, Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, saddexdii kalena waa kuwaas. Muxuu ahaa diinkaasi? An aqiimu diina, war diinka toosiya, walaa tatafaraquu fiihi, hana ku kala tegina. Ka war dardaaranka Ilahi subxana wa tacala intaasoo ambiyaa waxa ballanka laga qaaday wuxuu ahaa diinka hala toosiyo. Weliba diinka hadda laga hadlayo waa caqiidadii iyo tawxiidkii, hala toosiyo, hana ku kala tegin oo ha kala madhanina. Diinta inta la kala madho inay qolaba in meel ku xaraysato waxa weeyaan edabdarro meeshayna dhaafin weeyaan. Ilahay dardaarankiisiina ma aha, Nabi Maxamed sala Allahu alay dardaarankiisiina mayna ahayn sidaas iyada ah. Su-aasha 95aad oon ku joojinayna waxa weeyaan, sheekh wuxuu yidhi: man awalu rusuli, rusushaas iyaga ahee yani aynu garannay yaa ugu horreeyey ergey Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro, dad diintu ka khaldantana la dhaho orod diinta u sax, yaa u horreeyey? Aljawaabu, sheekh wuxuu jawaabtu waxa weeyaan: awaluhum bacda alikhtilaafi, awaluhum koodii u horreeyey, bacda alikhtilaafi, markii bani aadamku iskhilaafay oo diin ahaan iyo caqiid ahaan isu khilaafay kadib, Nuuxu, Nuux buu ahaa calayhi assalaam, korkiisa nabadgelya ha ahaatee. Kama qaala tacaala, sida Alla uu yidhi: innaa awxaynaa ilayka, innaa annaga ayaa awxaynaa waxyoonnay, ilayka adaan ku waxyoonnay Nabi Maxamedow, kamaa sidii si la mida awxaynaa aan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nabi Nuux, iyo wanabiyiina, nabiyaal, min bacdihi, Nuux ka dambeeyeen. Saasaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Meeshaa marka Waa masalo runtii iska waadixa, Qur-aankuna saas ugu celceliyaa. Bani aadamku asal yuu ka farcamay? Nabiyullahi Aadam. Nabiyullahi Aadam nabi buu ahaa, soo maa? Rasuul buu ahaa, laakiin ma ummad ishaysato oo kala marantay oo kala carartay buu la tacaalayay? Maya, ilmihiisi iyo islaantiisi iyo bani aadamka asalkoodii buu tawxiidka ku maamulhayo uu ku waday markaas iyada, soo maa? Darsiga dambaan ku arki doonaa insha Ibn Cabaas tafsiirkiisa insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Aadam ilmihiisii iyo yani diintii oo la haysto oon wax kaleba la aqoonin buu ka tegay adduunkan. Kadib diinkii mudduu baaqi ahaa oo lagu socday, muddo ka bacdi ayay bani aadamka in ka mid a shaydaanku lugooyey oo maxaan ku dhahaa diin xumo bilaabeen, soo maaha? Inna war ha kharibina, diinta ka daaya bay lahaayeen. Say isula kadeednaayeen, markii dambe waxay u ekaatayba kuwii baadilka watay baa xoogeystay oo batay oo ilaa akhiri, kuwii diinta saxdaa sheegahaya wayba nuqsaameenba. Markaasaa Alla soo diray Nabiyullaahi Nuux oo bahasha waddada saxdaad ku soo celinaya. Markuu kari waayo kuwii qalloocsamay u taag waayeyna, Ilaahay xaggiisa cadaab baa ka soo degay duufaan ah. Intii diinta kharibtay waa la mariyey, intii diinta saxda haysatay oo Nuux hogaaminayo baa soo hadhay markaas iyada, soo ma? Yani mas'aladu marka waxa weeyaan bacda alikhtilaaf, markii tawxiidkii caqiidada la kharibay, nabi lasoo diray Nuux baa u horreeyay, Qur-aankayna ku jirtaa: innaa awxaynaa ilayka ma awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi. Waxaan yar adkaynayaa kitaab waxaa jira aad u qiimo badan oo caqiidada kutubta laga bartay bilowga ka mid ah. Ninka qoray bay wadaadada Soomaalida qayb ka mid ah necab yihiin. Waxay rabaan marka maadaama ninka uu necab yahay, wax alla wuxuu ninkaasi sheegay baadil inuu ahaa inuu dadka ku qanciyo. Kitaabka waxaa la dhahaa Al-Usuulu Thalaatha wa Adilatuha. Kitaab aad u fiican wey, waxba yaan lagugu dirin. Wuxuu ka hadlaa kitaabku asal ahaan saddexda su'aalo qabriga la isku weydiiyo, waa man rabbuka, maa diinuka, man. Kitaabku saddexdaas ka hadlaa, usuul waa intaa wey, soo ma? Nin baa wuxuu leeyahay kitaabkani waa kitaab khariban. Kitaabka ma kharibne e wadaadka qoray buusan jeclayn. Oo maxaa ka hadlaysaan kitaabkan? Kulaha waxaa ku taala Nabi Aadan inuusan nabiba ahayn. Soo kufri ma Nabi Aadan inuusan nabi ahayn? Qofkii yani maxaa la soo istaaga? Haaha, wuxuu leeyahay wadaadka magacaa leh kitaabkaa qoray Nabi Aadan nabi uma aaminsana. Maxaa yeelay wuxuu sheegay rasuul la soo diro waxaa u horreeyey Nuux baa u horreeyey buu yidhi. Yani masaladana ku taalla. Wadaadku Aadan kama hadlin inuu nabi ahaana, dee kitaabkiisa waa qirsan yahay, laakiin meeshan ahaa rasuul la soo diro bacda alikhtilaaf Nuux u horreeyey waa masale waadix oo bannaan. Meeshaan waxba kuma jiro, meeshan waxba lagama raadiyo, yani dadkana lama lugooyo. Wuu og yahay inuusan wadaadku aaminsanayn yani masaladaas iyada eh, dadka la lugoynayaa oo la ajaraya, isbaaradiineed baa la yidhahdaa. Wa qaala tacaala, yani Ilaah waxaa kaloo uu yidhi: kadabat qablahum qowmu Nuuxin walaxzaabu min bacdihim. Kadabat way beenisay, qablahum ummadahan laga sheekaynayay ma Quraysh wey. Kadabat way beenisay, qablahum Quraysh hortood, qowmu Nuuxin, nabi Nuux baa nabigii loo soo diray beeniyey, walaxzaabu isbahaysatadiina waa beeniyeen rusushii loo soo diray, min bacdihim qoladaa kadib. Marka kuwa kale Nuux way ka wada dambeeyeen ee maxaan ku dhaha mataqan ummadaha la akeegtamay. Waxaan kaga baxayaa insha Allahu tacala darsigu intaas ku egyahay. Masalo runtii mar kale aan tilmaanay oo ku saabsan Qur-aanka waxaa ku jirta Ilaahi subxaanahu watacaala: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru. Ciduu rabo Ilahi subxaanahu watacaala doortaa. Doorashada marka Ilaahi subxaanahu watacaala xikmad bay ku salaysan tahay, adigana inaad ogaato qaayibtaana kula gudboone, yacni war kale kuma lihid. Makhluuqaadka dhulka Ilaahay ku abuuray subxaanahu watacaala ee aadka u tirada badan waxaa sayid u ah oo ugu fadli badan ayo jinsigan bashariga ah, jinsiga bani aadamka ah. Waa makhluuq mukaram ah, Ilahina subxaana watacaala dhulka u dhiibay siyaadadiisa inuu isagu hogaamiyo, soo maaha? Walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min aطayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan. Wax labisto oo cawradiisa asturta oo maxaan ku dhahaa gaadiid cirka iyo dhulka iyo badda maraya samaysan kara oo maxaan ku idhaahdaa intuu ismaamulo oo isxukumo dowladayn kara, yani waa iyagaas un, soo maaha? Bani aadamkaasi markuu bani aadamku u fadli badan yahay, haddana wuu kala marmi, labuu u kala jabi, ahlu iimaan iyo ahlu kufri. Waxaa darajada iyo fadligu uu raacahayaa ahlu iimaanka, sida Alla yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Ya khaliiqada kuwa ugu khayr badan waa aamanuu wacamilu saalixaatiga. Waa aamanuu wacamilu saalixaati baa kala hadhaya, ambiyada iyo rusushaa gooni u baxaya. So intii kale ee mu'miniinta ahayd waa laga tegayaa. Rusushu marka Allahu yastafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi, xulkaa waa xulkii basharka bani aadamka Alla ka xushay subxaana wa tacaala. Halkaana waa lagu kala hadhay. Marka rusushiiba haddana lasii kala reebayaa. Meeqaa soo baxday darajada sare fuushay? Sheekh Hamza ululcazmi meeshaa fuulay. Ululcazmiga waa lasii kala reebayaa. Yaa u horeeya? Nabi Maxamed sal slam, ana sayidu waladi Aadam walaa fakra. Culimadu waxay dhahan shantooda markii lasii kala reebo, Nabi Maxamed Ibraahim baa kusoo xiga xagga fadliga, Ibraahimna Muusa kusoo xiga, Muusana Ciisa kusoo xiga.
Ciisena Nuux baa kusoo xigay. Saasay u kala horreeyaan bay dhahaan. Waa doorasho Ilahay subxaana wa tacala, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaau. Marka maxaan ku in wax lagu dheeraado waxa weeyaan waa iska caadi. Dadka qaar waxaa jira in wax la dheeraado aan ogolayno, marka qalab qaadanayo cudur xasad la dhahaa aad ugu jira. Marka ninkaasaa wax dheeriya Alla siiya hadduu maqlo, markaasuu maxaan ku ma taqaannaa miirka beelayaa. Waa iska caadi, ambiyada Ilahay baa kala horreysa, soo ma arkaysa? Marka intaasaan ku daynayna. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.